Wacan wanaagsan daawadayaashadaanu jecelowdi lahaantiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Halkan waa muuqbaahiya caalamiga Horn Cable TV. Kusoo dhawaada warkayga habeenimada la socodsiinayo anigu ah Hoodo Maxamed Jaamac. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sheegay in maalinta beri u fadhiisan doonaan imtixaanka fasalada sare iyo dhexe 40,000 oo arday. Odayaashii dhexdhexaadinta ka waday khilaafka xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay xisbiyada mucaaridka hakiyeen mudaharaadyadii ay dhigayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku dileen gobolka Bay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallo lagaga hortegayo weerarada Al-Shabaab ayaa maalintii labaad ka socda gobolka Hiiraan. Gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka ayaa wiil Soomaaliya meydkiisii laga helay gaadhi gubtay. Daawadayaashadaanu jecelahay, qodobadaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan.